Asxaabta, waan idin salaamaya meel kasta dunida ka joogtaan oo bal ciyaarihii soo dhamaadan waxaa ka siin doonaa runtii City oo keliya u baahan laba gool iyo xooga yaro baraja ah, sideed dhibcood keliya hadda ciddii u jirsan reer Manchester oo gambar ka khasaaray ninkii Ronaldo ay maradu ka dhacday Paris Germany. Laakiin City maxay dhigaysaa mataqaanahe? Ribona ayaa lagu caawinayaa gool wala jibaala idin sugayo ciday. Asxaabta subscribe noo saara ku jira ku cusub halka ugu jira share tilagta aan isku dirigana saxabta kale ciyaaru jecel bal barnaamijkeenu gaara. Runtii gambarkii hadda kasoo kacnay, runtii City caawa lagu wada adkeynayay, reer Manchester ku adkeynayay runtii, laakiin gambarka ka khasaaray. Marka ciyaarta 2 gool iyo gool ay ku dhamaanaysa, macnaha mataqaana caawa dhun guriga ku hayo. Yani markay Man City oo kale shan gool fadhiso waa laga kalkaca mugda. Qofka mucaaradka wuu danaysanaya, wuxuu leeyahay waa naga daa, waxaan ilmahan yaaqay, ilma ma ahan yaaqay, aan ka shukaansi doonto ama ka surwaal cadaysto. Qofku meel buu iska aaday mogta, wuu iska danaysan lahaa. Laakiin habeenka dhan Manchester ku jireen maya waa imaanay halkoo gool, halkoo gool si loo dhahay ciyaartaa loogu dhaway, micnaa dhafarna waa lagu dilay, ilmihina waa la garaacay. Wow, habeen City comeback samaysay bay ahayd runtii. City baana ku adkaatay 2 gool iyo gool, laakiin bilowgii ciyaarta ayuu ninkii muxuu ahaaye, maxaa la yihahday, Aston Villa u ciyaarayay, ninka lagu magacaabo McGinn uu ku bilaabay gool. Waa la yaabay gambarkan inta la dhiganayay City waa lagu shubay goolka hore ciyaarta. Balkaas markaas ayuu Philip Foden ciyaartu ka bareejiyo, ka dhigay gool iyo gool. Kadibse yacni ninka lagu magacaabo Rodri ayaa midka labaad dhaliyay City kaabihii labaad. Qaybta labaad ciyaartu ayayba ka dhigeen, qaybta kood ciyaartu bayba 2 gool iyo gool ka dhigeenba. Still Manchester Rose waxaa ka qaatay ninka la yihahdo John Stones. Nasiib waxay City ku lahayd in kuwana ninka la yihahdo Clash uu Rose ka qaato qaybta labaad ciyaarta, markaas isku mid bay ciyaartu noqotay. Laakiin City waa laga dareemay caawa inay u baahnayd guushatan, maxaa yeelay City hadda horyaalku aad bay ugu dhawaadeen. Keliya City labada gool iyo gool ee caawa ku adkaatay Aston Villa ku garaacday waxay ugu dhigan tahay City waxay u baahan tahay keliya sideed dhibcood si ay u noqoto Champions markii shanaad ciyaaraha kubadda cagta Premier League. Marka sideed dhibcood bis baa City ugu dhiman in horyaalku guuleystaan. Taas waxay ka dhigan tahay shanta ciyaar ee harsan City waxay u baahan tahay keliya laba guul iyo laba bareejo. Sidaas waxay ku haystaan sideed dhibcood ku haystaan. Ama haddaad ka City ay warkiinu cadaynaysaan oo bareejana iska dhaafaysaan, saddex guul bis baa idinka xigta inaad mataqaanaa koobkana ku guuleysataan Premier League. Marka sideed dhibcood bis weeyaan, marka ama laba guul laba bareejo ama saddex guul, fantastic weeyaan, geedku waad qaadanaysaan. Ciyaarta soo aadan Crystal Palace weeyaan, ta ku xigta waa Chelsea, kadib waxa weeyaan Everton ku dambeysa, waa kaa saas dhexda waa lagu jiraa runtii iyana. Marka City sideedaas dhibcood baa Championska ka dhib sanadkan ugu dhiman. Waa idin jeeda Real Man City oo waxaad leedihiin haye, waa ujeedaa caawa comeback baan sameynay waad leedihiin. Habeenkii oo Dortmund ba iisoo qoray micnaa mugtahay, haye caawo comeback baan sameynay. Waxaan iska dhaafa u jawaabay cid, waxaan yidhi halkoo habeenay madax degsadeen ay comeback sameeyeen, ilaan idigu laguma yaqaana comeback inay sameeyeen, laakiin caawa candhala cudatay, caawa comeback candhala samaysay kuwii oo bilowgii gool laga dhaliyay. Ya waa la yaabay intee kuwan loo wadaa baa layidhi. Marka iyagu caawa comeback bay sameeyeen, Madiina ma haysta Real Man City ow, laakiin waan ogyahay idinku inaad indhaha taagtaagi jirteen beriga, laakiin caawa sidee comeback ku samaysa ma taqaanaa? Maxaa yeelay banooniga idin hiiliyey. Ha soo toddobaadkan soo banooniga waad un hiilin. Man City waxay kooxdii ugu horeysay ee ka baxday 12-dii kooxood ee tuugada ahaa ee yidhi goormaan u ciyaarayna, maadaama iyagu ahaayeen kooxdii ugu horeysay. Marka City ay yidhaahday waan ka baxnay tartankaas, malaha Kamaldaariga ku hiliyay. Kamaldaariga wuxuu leeyahay City marada waa inuu celiya yuru caawa, maxaa yeelay toddobaadkan bay ii hiiliyaan. Maxaa yeelay Kamaldaariga wuxuu ku dhawaan lahaa haddii 12-kaas koox ay go'i lahaayeen in banooniga la iska aray bixiyo. Banooniga toddobaadkan dadka waa wareerinaya, macnaha kooxaha xataa Super League aad wareerinaya, kooxaha Super League aad dhanba, Real Madrid ha dhihin, Liverpool ha dhihin, Milan oo kale waan arkay waa la garaacay maanta, kooxii dhan wuu wareeriyey. Marka banooniga wuu aarsanayaa oo kooxii balaayo keenay ayuu ka aarsanayay toddobaadka kan, sidii habaarkii banooniga ku dhacay kooxii dhan, maadaama ay bilaabay banooniga in la kala qayqaybiyo la bilaabay. Ya banooniga marka toddobaadkan wuxuu ku adkeynayay tartankaas u go'ay, macnaha wuu ku adkeynayay oo xataa banooniga wuxuu yidhi anima wareerinaysa, yidhi anin kala gogo' maa banooni hala ciyaara baa banooni isu imaatin weeyaan, isdhexgal bulsho weeyaane, ma waxaad keentay banooni inaad kala qaybisaan? Ilaa hadda banooni wuu kasoo horjeedaa kooxii dhama wada kufkufinaya, wuu kufkufinaya City. Laakiin waxaa loogu cimaamaday waxay ahayd nimankii mataqaanaa maradu ka dhacday ee 12-da ka mid ahaa, laakiin kuwii ugu horey bay ahaayeen ee yiri anigu waan ka baxnay barnaamijkaas runtii. Sidaas daraaddeed maqaarka idin cimaamada caawa mooyaane ciday ya comebackgaas amaa la heli lahayn ba, yacni war wax kale baad ahaydeen habeenka runtiyo. Marka banooniga ayaa abaalad u gusheen, caawan waa idin guday runtii. Wuxuu yidhi waar nimankan daraad bay ii cimaamadeen, yiri xalay bay ii cimaamadeen diiqyeerke, aniguna cimaamadayaa yiri. Marka ciddaan maqaar waa garaacayin City maqaarayga niman yow idinka niyow. Horta mucaaradku waa raaxaysteen. Adduunku waxaa ugu daray inaad kasoo horjeed koox mucaarad, waxaa idinku daba taqaana habeenka inaad gambar iska dhigato oo banooni laa tacliish inaad iska daawata ugu daray. Yani kooxaha kale waa gamaayin igu soo gan, waa kuwa gamaale ciyaaraan macnaha, laakiin meesha adoo mucaaradta maqaara daawanay xataa dhafarkaaga maxa khasaarayo, banooni iska fiirsanaysa cawadhan. Qofka banooni jecelka ah ama banooniga daawada wuu ku raaxaystaa maqaarka. Dadka City marka kasoo horjeeda ciyaaraheeda ama mucaaradka ah, still haddii laga badiya xataa still maqaarkooda isaga raaxaysanayaan. Kuwaas maqaar si u ciyaareen baan ka yaabay, yaa waray nimanka caadi ma ahane. Marka runtii ciddan maqaar waa garaacayaan, balse marka qaar kaftankaas kaftankooda badan micnaha oo kooxu way la fara ciyaarayaan. Fara ciyaar maxaa lama taqaanaa? Hadda caaw ciyaarta waxaa looga baahnaa inay dilaan baa looga baahnaa. 2 gool iyo gool ciyaar maahan.
War gool waa lagaa bareejin kara, hal gool wax ma lagu dhaqi karo. Hal koorna lasoo goma, sintaa lagaga dhalanaya, sintaa lagaga dhalanaya. Maxaa samaynaysaa? Ee sintaa laga dhaliyey ma ahan. Ilmaha waa la dilaa, ilmaha la fara ciyaarna ciday, ilma iska dila ya. Marka si igu maqaar waa ciyaarayaan, laakiin maqaarkooda heer wuxuu gaaraa inay iska kakaftamaan, iska ciyaar ciyaaraan oo ilmaha la fara ciyaaraan bay keenayaan. Waana hadhow xilli dambaa lasaga imaanaya meesha. Marka runtii arwala naxay caaw markii goolka kuwan ay ku hormareen. Mar Manchester yes bay yidhahdeen, gambarka ka khasaaray caaw ciddii marada ka dhacday mar runta. Marka runtii waa sababta aan ku dhahay goolka horma daawatay, goolka horma daawatay. Foden baa baasay, Mahrez baa qaatay, Bernarda la siiyey, Bernard Foden buu soo furay, kadib goolkuu dhaliyay. Habeenkii maxaan ku dhahay? Manchester ay badinaysay, Manchester laga badinayay. Waxaan ku dhahay saddexda lugta bidix ku ciyaara haddaad ka weyso Man City oo garoonka ugu jirin, walaal iska shukaans doonaan ku yidhi. Dadkan lugta midigeed Ferran Torres iyo Raxiim, waa dad iska caadiya, bini aadan caadi oo kuwaas, laakiin kuwan something else weeyaan, waa wax kale. Kuwan dadka lugta bidix ku ciyaara hibay leeyihin. Haddana banooni lug midigaynahay, waa iska gablaynaa mooyaane, dadkan saan iska leeyihin, waa iska jeesanayaan, maski oo kale u soconayaan. Waa taan ku yidhi marka saddexdaas lugta bidix haddaad safka Man City ka weyso, ka shukaansi doono saaxiib. Haddaan kuu sheegaya, Mahrez haddaad weyso oo Bernardo Silva aad weyso oo aad Foden weydo, ka shukaansi doono. Runtii meesha waxma yaalaan raggaan lugta midig ku ciyaara. Marka Sterling iyo Ferran Torres iyo iska caas galab le waayo, Jos xataa galab galab le waa casu. Dadkan saan yeelayaa la rabaa geeda. Marka runtii waa ka kolba haye, waxaa ku sugaya wiil 9 sano jir baa ku sugaya Tottenham, tababar u ah cunugaas lamadhada kaarida Guardiola iswaaliya. Habeenka soo finalka bay ciyaarayaan, todobaadka soo aadano finalka bay ciyaarayaan oo League Cup bay ciyaarayaan. Marka ya malaha isaga Guardiola qaciisa dilaa macnaha hay iswareeriya soo farantooraysay iyo maxaa la yidhahdaa soo istarinay, haddana waa waalanaysa unba, haddana markay maradu kaa dhicilay weeyaan. Saddexdaas dad ka weysa finaalka, geeskaasna waa nin laga qaaday. Tottenham waa iska dhib badan tahay, ninkan la 9 sano jirkan wacdara dhig uu doonaya runtii. Marka waa ka habeenku way soo dhamaad. Marka City ay laba doon wadow doonaa daada, City ay laba doon wadow. Soomaalidu waxay tirahdaa laba doon wadow doonaa daada. Yacni City waxay rabtaa dhowr koob ay ka fikiraysaa: arma Champions League baad qaadaan, armaad xagga xoog ka saartaan horyaalka, armaa League Cup xoog ka saartaan. Ana runtaa idin sheega, Champions League hawl kale waa, hawshaas hawl weyn waa, baabkaas baabka weyn waa, baab weyn waa, geedkaas jibaal waa, jibaal weyn waa micnaha, oo yacni aad u adag waa micnaha. League Cupkiina ka qabsada, Premier League ku cimaamada, labadiin horta meel dhigta. Laakiin intaad leedihiin jambow jambow idin hayo, waxaan umalaynayaa in mataqaana meesha yani meel xumaradii kaga dhacaan. Labadan koob cimaamad waa, horyaalkiina xaqiiqsada, League Cupkana ku darsa, laba koob ayaaba idin diidi karay, cimaamad weeyaane runtii. Champions League marka intaad ka fikiraysaan ayaan waxaan iska idinka hoos bixin. Waxaa la laba doon wadow doonaa daada. Ninkii laba dhow waxyaaba isku wada ama saddex hunguri ku haya, waxbaa labada doon ma ku wadi karti gudaha badda gudaheeda, mid baa kaa daadaysa. Marka iska ilaaliya ciday. Marka habeen City ay adkaatay bay ahayd runtii, oo ay 2 gool iyo gool ku adkaatay, waa raxiisteen ciddii. Marka City wax yar baa ugu harsan inay mataqaana noqdaan Championska England. Reer Manchester marka waa caawa madaxa baa xanuunaya runtii, oo meel xun baa cidihii marada looga riday. Marka City waa dhadhowdahay, City waa dhadhowdahay, City waxa weeyaan foldin waa City wixeeda waa dhadhowdahay City. Dadku waxaa yaqaanaya reerlaha yaqaana kowdha foldin ay hadda City maraysaa, foldin weeyaan. Mar dhow City waa curanaysaa iyo koobkeeda shanaad bay cimaamadaysaa. Marka City foldin la waa dhadhowdahay City. Marka runtii City sideedaas dhibcood baa ugu dhiman runtii, Champions bay noqonayaan runtii. City marka waxay u baahan tahay ugu yaraan saddexdoo guul bay u baahan tahay si ay mataqaanaa Champions u noqdaan. Ciyaar usoo socda waxaa kamid ah marka City oo yacni usoo socda gurigooda ku qaabilayaan Crystal Palace. Ka jir ilmahaas, ilmaha idin sheegay waa la fara ciyaarina, ilmaha dhihi jiri waa macnaha hala fara ciyaarin, ilmahaas ku fardhiya, haddii kale waa la yaab ilmaha lala fara ciyaara maha ilmahaas. Crystal Palace ay kusoo socoto gurigooda, yani gurigiinaad kula ciyaaraysaan. Chelsea away u aadi doontaan iyo Newcastle City. Marka saddexdaas ciyaarood hadiiba ay adkaadaan, City waa Champions, waa Crystal Palace, Chelsea iyo Newcastle. Ya haddii qajac meesha ka timaado, gadaal baad ugu darsan doontaa runtii. Marka waa kaa City habeenkii weynaa baa soo dhamaaday runtii. Waa kaayo ninkii Bernardo Silva ayaa laga yaabay qaybtii kuwaad laba gool, laba fursad uu abuuray, laba goolna wuu caawin ninka runtii, nin khatar badan weeyaan. Yaa u baahan Kevin De Bruyne markuu maqan yahay? Bernardo wuu cadareynaya, Gundogan wuu cadareynaya, Mahrez baa wuu cadareynaya. Warba nimanka niman caadi ma balaayi qabaan nimankan iyo ma laga baxsanaya xataa. Waa kaaye saddexdii gool ugu dambeeyay Man City, yani wuxuu gool caawinayay saddexdii ciyaar ugu dambeeyay Man City u ciyaaray. Ninkan gool buu caawinaya, Leeds buu ku caawiyay, Dortmund buu ku caawiyay, Aston Villa buu ku caawiyay. Marka ninkan nin khatar badan weeyaan. Weliba Foden baa kaga darac cunuga mucjisa weeyaan ninka Foden. Hadda mid kastoo kamid saddexdii isna ciyaar lasoo dhaaf safkooda ugu soo Man City gool buu dhalinay, Dortmund uu ka dhaliyay, Dortmund uu ka dhaliyay, Aston Villa uu ka dhaliyay runtii. Weliba keliya Kevin De Bruyne ayaa ah ciyaaryahanka Foden ka khatar badan ee ku leh goolasha ugu badan Man City. De Bruyne wuxuu ku leeyahay 24 gool, Foden wuxuu ku leeyahay 23 gool buu ku leeyahay, oo 14 gool lagu dhaliyay, 9 gool lagu caawiyay.
Ilma le ilma ka war arka ilma ka weyn waa cunugan, cunug ma ayaqay. Waliba Man City red cardka shanaad Premier League ay qaadanayaan tan iyo bilowgii xagga lasoo dhaafay. Laba kamid ah Roosyaasha waxay qaadanayaan ama iyagoo la ciyaaray Aston Villa bay qaadanayaan. Waliba John Stones waa markii ugu horreysay waayihiisa Premier League 182 ciyaar uu ciyaaray uu ninka kan red card qaadanayay bay caawa ahayd. Waliba John McGinn goolka ugu dhaqsiyaha badan ayuu Man City ka dhaliyay intuu Guardiola tababar u yahay kooxdan Premier League ka dhisan. Waliba McGinn waa goolkii labaad ugu dhaqsiyaha badan si taariikhda looga dhaliyay Premier League kadib laba saddexdii sidaan oo kale gool dhaqsi ka dhaliyay ninkii Alan Shearer ahaa. Waliba McGinn koox weyn wuu jecel yahayo, Liverpool wuu ka dhaliyay, Man City wuu ka dhaliyay. Sidoo kale ninkan McGinn wuxuu xataa lixda sare aad buu jecel yahayo, xitaa Arsenal ha dhihin, Liverpool ha dhihin, Tottenham ha dhihin, Man City ha dhihin, inta wuu ka dhaliyay. Waa kaay City waa dhowi dhowi cidda tan runtii. Tottenham baan arkay, runtii waa adkaatay maanta 2 gool iyo gool. Marba iyagu gool laga hormaray, Bale baa dhaliyay, Son baa rigoor mar dambe dhaliyay. Runtii tababaraha da'yar wuu guuleystay, da'yarka wuu guuleystay ninka la yihahdo Ryan Mason wuxuu noqday ya tababarii ugu da'yaraa weeyaan ee taariikhda ciyaar Premier League tababaro noqda weeyaan. Walibana waa kii ugu horeeyay ee guuleystay. Midda kale, xilli ciyaareedkan Premier League marka la eego, 125 ciyaarood isaga ka weyn ayaa Premier League sanadkan u ciyaaraya. Isaga waa da'yar, waa ninka ugu da'yaraa taariikhda Premier League ee tababar kuna koox noqda weeyaan. Weliba ninka kan wuxuu jiraa 29 sano 312 maalmood buu jiraa runtii. Xataa safkiisii maanta shan ciyaaryahan isaga wayba ka weynaayeen, macnaha ciyaaryahanada isaga ciyaaryahanada ka weyn oo shan kamid a ciyaaryahanada ku ciyaarayay way ka weyn isaga. Midda kale, Son 15 gool ciyaareedkan ka dhaliyay horyaalka, yani mataqaana, yani horyaalka Premier League ka dhaliyay, waa xilli ciyaareedkiisa ugu goolasha badnaa weeyaan. Ninkan indha yartay militariga waa nin aad u khatar badan. Waxaan arkay Juventus oo yani Milan oo iyana maanta laga badiyay, inkaarka Maldariga ku dhacday Milan runtii. Intertina waa ka daba kuftay, Interna bareejo bay gashay oo Nerazzurri gool iyo gool bay galeen. Marka Milanna waa laga badiyay runtii. Dadkan kooxahan inkaarta Bruniga weli haysta, marka waa laga abaalmarino micnaa. Interna Spezia dhaafi weysay, Milanna Sassuolo ka badisay. Milan waa la yaabay iyagoo gool la ogaayay laba lagu bedelay. Marka Ibrahimovic xataa marada waa meeshuu joogay adigu warahwa ku kacay. Marka Milan waa laga badiyay, laakiin Inter hadii bareejo ay gashay waa iska normal malaha geeda. Laakiin Inter Serie Serie u soconaya runtii. Waxaan arkay ninkii Cristiano Ronaldo ahaa mar kale ayaa, inkastoo Juventus ay caawa mar dambe adkaatay iyagoo gool looga yani Juventus looga horeeyay, ayay haddana cajuusta adkaatay, 3 gool iyo gool bay ku adkaadeen cajuusta. Laakiin waxaa lasoo calaamaday Ronaldo gool ma dhalin, ku Ronaldo qabow xabadda Ronaldo laad fiifiirstaan, halka gool Ronaldo ayaad sugtaane. Laakiin Ronaldo mar kale maradu ka dhacdo, adugu mar kale ayuu Pulisic ka gambaday. Hawsha maxaa ku dhiibaya Ronaldo? Albaabka maxaad u hor istaagaysa marka Pulisic la tuurayo? Maxaad derbigan ku istaajinaya? Dad baa Bruni ka cabsanayso, adugu Bruni ka cabsanay, wejigu ilaashanaya, adugu moogtahay waa iska shuqulaynaya Instagram ku cimaamada micnaha. Bruni marka laga tago xataa Instagram iska soo cimaamada micnaha Messi hawshaas ma gala. Laakiin ninka kan waxa weeyaa Bruni waa ciyaaraya, Instagram cimaamad buu rabaa inuu cimaamadu doonaya, isagoo yani shaahi iska cabayo, isagoo amooreynayo, adugu wejigu ilaashanaya. Ma habeenkii Juventus laga reebay Champions League, waad khiyaantay baa kooxda oo wuxuu ka gambaday kubaddii ciyaaryahanka Porto tuuray, uu ka gambaday. Still caaw haddana Pulisic la tuuray, waa ka indhaha qabsanaya, hoos aadiyey, ka gambaday. Odagu waa lagu kacsan yaantan, waa mar kalabaad haddana ka gambad Broniga. Ninkan moogtahay berigii dhalinyarada ahaa xataa still isagu miyaarada kama hortago, wejiga inuu ka halaabuu doon ka yacni Bruno ugu dhaca buu diidaya malaha. Oo biishii baa laga yaabay City ay nimankan balasiidii sugaysa kale waaye, idinku xataa cimadaad leedihin, laakiin kuwan ya Neymar ayaa runtii way badiyeen runtii, gool badan bay ku fardhiyeen nimanka ka maanta badiyeen, way u adkaadeen. Neymar gool buu dhaliyey, Icardi gool buu, saddex gool buu isagu leeyahay, hat-trick buu dhaliyey. Di Maria caawin, Rabona ayuu caawiyey. Inuu Argentinianka waa khatare ma arkays maalin ninkii muxuu ahaa Lamela tuu Arsenal ku caawiyey goolku, Rabona waaba ka dhaliyay, kaga Rabona ku dhaliyay, kana maanta Rabona gool ku caawiyey runtii. PSG baa shan gool kaga adkaatay ciyaaraha kubadda France kaga adkaatay kooxda Angers. Marka iyana waa taasu. Neymar waxa uu dhaliyay goolkiisa ugu horeeyay tan iyo January ayuu sida ku dhaliyay ya 14 gool buuna xilli ciyaareedkan maraya tartamadoo dhan Rabona, Di Maria. Waa reer City oo hambalyo baan idin leeyahay, waad dhowdihiin runtii oo xaamil laqab baati, xaamil laqab baad u socotaan runtii, inaad champions noqotaan baad u socotaan runtii. Oo waa kahaye, nabadgelyo.